أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. وأحيط بثمره فأصبح يقلب كفيه على ما أنفق فيها وهي خاوية على عروشها ويقول يا ليتني لم أشرك بربي أحدا ولم تكن له فئة ينصرونه من دون الله وما كان منتصرا. هنالك الولاية لله الحق، هو خير ثوابا وخير عقبا. واضرب لهم مثل الحياة الدنيا كماء إن أنزلناه من السماء فاختلط به نبات الأرض فأصبح هشيما تذروه الرياح وكان الله على كل شيء مقتدرا. المال والبنون زينة الحياة الدنيا والباقيات الصالحات خير عند ربك ثوابا وخير أملا. ويوم نسير الجبال وترى الأرض بارزة وحشرناهم فلم نغادر منهم أحدا. وعرضوا على ربك صفا لقد جئتمونا كما خلقناكم أول مرة بل زعمتم أن لن نجعل لكم موعدا. ووضع الكتاب فترى المجرمين مشفقين مما فيه ويقولون يا ويلتنا ما لهذا الكتاب لا يغادر صغيرة ولا كبيرة إلا أحصاها ووجدوا ما عملوا حاضرا ولا يظلم ربك أحدا. وإذ قلنا للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا إلا إبليس كان من الجن ففسق عن أمر ربه أفتتخذونه وذريته أولياء من دوني وهم لكم عدو بئس للظالمين بدلا.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Casharkeennu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 42aad oo Suuratulkahfi ka mid ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu nooga soo warramayey qisadii cajiibka aheeday oo labadii ninoo nina mu'minka uu ahaay, nina kaafirka uu ahaay, ninka adduunyadu ay cajab gelisay iyo ninka mu'minka ahayoo xoolihiisii sadaqaystay, arrimihii dhex maray baa Ilaahay noo soo sheegay. Marka wuxuu dhahay ninkii mu'minka ahay: "Rabbigaygu waxau xaqiiqa ku yahay inuu isii doono wax ka khayr badan jannadaadan aad ku faanaysa beertaada, beertaanna Ilaahay uu ku soo diro dabayl oo dhabanaysa, ay markaasi dhul baaba ay noqoto, oo markaasi waxa weeye ay noqoto arla malse ah, dhul waxa weeye sibsib ahoo wax korkeeda saaran aan la arag, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala sida aad u kibrayso iyo nicmada Ilaahay sidaadan ugu shukrinayn sidaas ay kuu dabamarto." Waana arrintaas horaan uga soo warrannayoo cid kastoo nicmada Ilaahay shukrigeeda ka taga cuquubadeedii way ku dhacaysaa. Amase waxa weeye biyahan ay ku waraabayso biyo oo guray ay noqdaan, oo markaasi aad meelaad ka raadisa aad weysid, ilaan beerta haddaysan biyo lahayn waxa weeye waraabi ayna waraabaynin, waa baaba'aysaa waana ba'aysaa. Arrintii marka sidii bay noqoto. Ilaahay wuxuu dhahay: wa uxiida, waa la koobay, bisamarihi, simaarkiisi waa la koobay. Fa asbaxa, dabeedna ninka wuxuu ahaaday, yuqallibu, inuu gedgedinaayo, kafayhi, labadiisa calaacalood, isagoo shallaayaaya oo ka shallaayaaya, calaa maa anfaqa fiiha, wuxa uu ku bixiye beertaas oo cimaaradeeda uu ku bixiyey, wal xaal hiya iyaduna khaawiyatu, mid dhacday ay tahay, calaa curuushihaa, saanqaafyaalkeeda ku dhacday. Wayaquulu, wuxuuna leeyahay: yaa laytanii, shallaytadayde, lam ushrik, maxaan ugu shariig yeelay, birabbii, rabbigayga, axadan, axad maxaan ugu shariig yeelay. Saas ayuu dhahay. Ninkii mu'minka ahay oo waaninaya ninkaas wixii uu u sheegay sidii bay noqdeen. Ilaa hadda dadka mu'miniintaahu marka ay wax sheegaayaan amba cilmiga leh, waxaasu wax markaasi waxa weeye ee Ilaahay xaggiisa laga ogaaday oo can cilmin ah weeye. Alla markaas wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala: wa uxiida, waa la koobay, bisamarihi amba bisumrihi, qirada bay camarka isku mid weeye macnaha, ee waa la koobay. Waxaa laga wadaa markaasi jannooyinkiisi iyo wixii ku yiiloo dhan halaag ayaa ku dhacay, cadaab ayaa u yimiday. Markaase waxaa weeye wixii oo dhan waa baaba'een. Waxaa beerba'aaya, ee biyo ku fatahayaan, balaaya ku dhacayso, dabaylo ku dhacayso, baahala cunaayaan, ee cudur uu ku degaayo, waxyaabaha noocaasa weeye. Laakiin dadku markay juhaalo yihiin waxay fahmayaan ma jirto, waa sidii ninkaasoo kale xayawaan un iska ah. Marka hadda masaa'ibtu mar walba way dhacdaa, oo dadki waxa weeye dhulkii la beero jiray xataa nabaadguur ayuu noqday, waxba aan laga soo saarin. Haddii xataa wax yar ha ka baxaan la yidhaahdana, wixii waxa weeye cudur baa ku wada degaaya, markaasaa mashaakil ay tahayo wixii markaasi la beertaba waa lagu khasaarayaa.
Waxaa weeye dunuubta lagu gelaya meesha weeye. Wauxiida waa la koobow dhah Ilaahay subxaanahu wa tacaala, bisamarihi simaarkiisi waa la koobay, oo waxa weeye halaag ayaa koobaabay. Fa asbaxa dibeedna wuxuu ahaada ninkii markii beerihii ay baaba'een iyo wixii ku yiilay, yuqallibu inuu gedgedinayo dhahay Alla subxaanahu wa tacaala kafayhi labadiisa calacalood, nadaman wa taxasuran weeye, isagoo shallaayaaya oo ka qoomamaynaya calaa maa anfaqa fiiha wixii uu ku bixiyey. Ilaan beerta marka la tabcaayo qarash badanaa la gelinayaa, qarashaa la gelinayaa. Markii wax la gelsho ayaa kabacdi baa wax laga sugayaa. Haddii beertii wax soo saari weyso, waxay noqonaysaa markaasi wax laga shallaayo wixii lagu bixiyey. Ilaahay marka wuxuu dhahay gacmihiisa ayuu gedgedinayaa oo kala rogayaa. Qofka haddii dhibaata ay ku dhacdo gacantou gediyaa, asagoo ka shallaayaya calaa maa anfaqa fiiha, beertaas wuxuu ku bixiyey, waa fii cimaarati jannati, jannadiisi wuxuu ku camiray. Walxaal hiya iyaduna khaawiyatu mid dhacday ay tahay, calaa curuushihaa saanqaafyaalkeeda ku dhacday, oo waxa weeye karamkii geedihii lagu taagay cambihii ayaa markaasi waxa weeye soo dhacay, oo geedihii baa daatay lagu tiiriyey. Kabacdiyaa waxa weeye canabkii soo dhacay, wax walba sidaas ayay isaga dul dhaceen, markaasay baaba'een. Wayaquulu wuxuu leeyahay ninkii u dhah Ilaahay saas ahay, yaa laytanii shallaytadayde, lam ushrik maxaa ugu shariig yeelay, birabbii rabbigayga, axad axad maxaa ugu shariig yeelay. Waxuuba gartaba markaasi meesha cuquubad ugu timiday. Annaga waxaaba laga yaabaa dadkeennan Soomaalida inaysan marnaba fahmaynin cuquubadu meeshay ugaga dhacday. Hadda ninkaas laga soo warramayo casharadii horena aynu kusoo qaadanay, nin kaafir ayuu ahay. Balaayadii markay ku dhacday waxa weeye macnaha wuxuu ka shallaayayaa dembigii uu galow ka shallaayaya. Dadku hadday markaas Ilaahay soo rumeeyane, sida hadda insha Allahu tacaala Asxaabuljanna Suuratu Nuun aan ugu tegi doono, waxa weeye dadka hadday wax galaan ooy maaragtay Ilaahay u soo noqdaan ooy dembiga ay galaan is ogaadaan, Ilaahay naxariisiisay helayaan, dhibaatada haysana waa laga qaadaya. Laakiin dhibaatadan hadda iska socotee maalin walba mid lagu soo deraayo waa dadkibaan waxaa weeye Ilaahay ictiraafsanaynin, dembiga ay galeen aysan ictiraafsanayn. Markaasay waxa weeye dad berii ahayba iska yihiinba, horay dembiga usii gelayaan. Markaasaa musiibada iyaduna waa sii socone, maalin walba mid cusuboon la aqoonin baa soo dhacaysa, hoog aan la aqoonin baa sii imaanaya mar walba. Ilaahay wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala, walam takun uma ahaanin buu dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala lahu ninkaas fi'atun jamaaco oo yansuruunahu u gargaaraya oo min duunillahi ilay sukadiisa. Ama meeshaan wowdaan xaaliso yaquuludaas ka xaalayso, wal xaal ayuu sidaas leeyahay oo yaa laytanii lam ushrik birabbii axadan uu leeyahay. Lam takun lahu ama lam yakuna waa la akhriyaa, aysan u ahaanin ousan lahaynin fi'atun jamaaco oo yansuruunahu u gargaaraya oo min duunillahi ilay sukadiisa. Markii beertiisa iyo adduunkiisu halaagaya cid u gargaaraysa ma jirto, maxaa yeele makhluuq maxuu kuu qaban karaa? Wamaa kaana mana uusan ahaanin asaguna muntasiran mid gargaarsada, oo waxa weeye naftiisa mid gargaarsadana ma uusan ahaanin, oo waxba asaguna isuguma yaallo, cid u gargaaraysana ma jirto. Wamaa kaana ma uusan ahaanin ow Ilaahay subxaanahu wa tacaala muntasiran mid gargaarsada asaguna. Hunaalika meeshaasou dha Ilaahay. Hadda waxaa weeye qisadii markaasi oo labadii nin waa laga soo baxay. Wadrib lahum mathala rajulayni jacalnaa liaxadihimaa jannatayni, intaas ayay markaasay ku eg tahay. Isla markaasi waxaa weeye cibro weyn ayaa ku jirta oo qofkii wax fahmaayo uu wax ku qaadan karo. Ilahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala hunaalika meeshaasow dhahay, warkii horaa laga iltifaaday. Hunaalikadan hadda mushaaru ilayhigu waa maalinta qiyaamaha la ishaaraya. Adduunyada markii laga tago wax kasta hadday dhacaan oo cadaab kasta uu dhaco, adduunyada markii laga tago qiyaamaa la tegaaya. Qiyaamo markii la tagane Ilaahay subxaanahu wa tacaala qaharka iyo saldanada asaga ayaa iskale oo tasarufkiisa ayaa fulaaya. Ciddii adduunyada markaasi soo dimbowday oo waxa weeye Ilaahay aan usoo noqonin Alla waa cadaabayaa. Ciddii kaleentoodoo Ilaahay daacadiisa ku taagneedne Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa sawaabinayaa. Marka Alla wuxuu dhahay hunaalika meeshaas ee yowmulqiyaamati weeye, meeshaas oo qiyaamada ah, alwalaayatu yow dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala walaayadii lilaahi Allah ayay u sugnaatay. Walaayadii alxaqu oo xaqa aheedow dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Huwa Allana khayrun allihii khayr badan weeye sawaaban min sawaabin xagga sawaabinta, wa khayrun allihii khayr badan weeye cuqban xagga ciribsiintow dhah Ilaahay. Ilahay wuxuu yidhi hunaalika meeshaas oo qiyaamadii ah alwalaayatu iyo alwilaayatu labadaas waa la akhriyaa, oo wowga markaasi la kasriyo iyo in markaasi la kordhigo labadaas way ku bannaanta, laakiin xoogaa macnaha waxbaa iska bedelaya. Ilahay wuxuu yidhi hunaalika meeshaasow dha Ilaahay oo qiyaamada ah alwalaayatu, walaaye markii la yidhaha waxaa laga wadaa annusratu ayaa laga wadaa, nusrada iyo gargaarka.
Walaayada oo gargaarka iyo nusrada lilaahi alla ayay u sugnaatay, walaayadii alxaqu oo xaq aheeday. Haddii markaasi waxaa weeye la yidhaahdo alxaqu la dhaho oo la rafciyo, waxaa laga sifaynaya markaasi alwalaayatu waa laga sifaynaya. Haddii jar la akhriyane oo markaasi hunaalika meeshaas alwilaayatu haddii la yidhaahdane, mulkii weeye iyo boqortooyadii oo qaharkii iyo qalabadii iyo saldanadii lilaahi alla ayay u sugnaatay. Alxaqi marka waa la akhriyaa iidane, allihii alxaqi oo xaq ahay, marka lafduljalaalaha laga sifaynaya, allihii alxaqi oo xaq ahay. Maalintaas qiyaamo mulkiga iyo tasarufka Ilaahay baa iska leh, allaha xaqa ah. Ama hunaalika meeshaas alwalaayatu nusradiiyow dhah Ilaahay, gargaarkii lilaahi alla ayay u sugnaatow dhah Ilaahay, nusradu walaayadii alxaqu oo xaq aheedow dhah Ilaahay. Huwa allana khayrun allihii khayr badan weeye, sawaaban min sawaabin xagga sawaabinta oo kayrkiis sow wax u sawaabiyo si ka khayr badan baa Ilahay wax u sawaabinayaa. Khayrun sawaaban isaabatan weeye. Hadda marka meeshaas ismu tafdiilkan low kaana markaas haddii qof wax sawaabi lahay weeye, marka haddii qof wax sawaabiyo Ilaahay sawowgiisa ka khayr badan weeye. Ismu tafdiilkaas markaa calaa baabihi oo noqonaya markaas haddii masalan bal la qadaro weeye Ilaahay kayrkiis inuu wax sawaabaayo, laakiin haddaan la qadarin ismu tafdiilkan laysa calaa baabihi weeye, oo waxaa la leeyahay markaasi huwa alla khayrun allihii khayra weeye, sawaaban min sawaabin xagga sawaabinta, wa khayrun allihii khayr badan weeye alle amba khayra cuqban xagga amba cuquban xagga ciribsiinta, oo markaasi mu'miniinta cirib wanaagsan la siiyo. Cuqban min cuqbin wey, iiduna waa tamyiis weeye. Ilaahay wuxuu dhaha haddana subxaanahu wa tacaala wadrib u yeelow dhah Ilaahay lahum ummadaada. Markii hore hadda miisaalaa naloo soo sameeyey oo laba nin oo nin mu'mina iyo nin kaafira ayaa miisaalkooda naloo soo siiyey, oo nina adduunyo uu doortay nina aakhira doonta. Halka hadda miisaalkan waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala miisaal naga siinayaa sifada adduunyadu ay leedahay. Maxaa yeele miisaalku waxa wax lagu fahma ayuu uga horeeyaa. Allah wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala wadrib u yeelow dha Ilaahay lahum ummadaada masalal xayaati nolosha masalkeeda addunyaa oo dhow kamaa'in biyo mid la too ah, maa aasoo anzalnaahu aanu ka soo dejinnow dhahay Alla min asamaa'i samada aanu ka soo dejinnay, fakhtalada dabeedna uu dheehmay bihi bisaabil maa'i maa'a sababkiisa nabaatul ardi arladii nabaadkeeda ou dheehmay, fa asbaxa dabeedna uu ahaaday nabaadkii hashiiman burburow dheh Ilaahay, hashiimkaasoo tadruuhu riyaaxu dabayshu ay sayrinayso. Wa kaana allaahu alla wuxuu ahaadow dha Ilaahay calaa kulli shayin shay la arka kulligiisa muqtadiran allihi kale ayuu ahaaday. Ilaahay subxaana wa tacaala adduunyadan ayuu miisaal naga siinayaa sida ay u tahay wax baaba'aaya, waxaan sii jiraynin, wax iska maaragtaya dhalanteeda say u tahay. Ilaahay ummadiisa ayuu maaragtay ummatulmuxamed nabiga calayhi salaatu salaam ummadiisa ayaa miisaal kasii la leeyahay. Wadrib u yeelow dha Ilaahay lahum ummadaada sayidka Maxamedka ahow masalal xayaati nolosha masalkeeda addunya oo dhow amba addunya oo liidata kamaa'in mafcuulu awal weeye markaas addunyadaas, kamaa'intaan mafcuulu saani weeye, kamaa'in biyo mid la too ah, ma aan waxaa weeye madarka weeye, maa aasoo anzalnaahu aanu ka soo dejinnow dha Ilaahay min asamaa'i samada aanu ka soo dejinnay, fakhtalada dabeedna ou dheehmay bihi bisaabil maa'i maa'i sababkiisii samada ka soo degay nabaatul arli arladii nabaadkeedii, oo waxa weeye biyihii cirka ka yimiday ayaa dhulka galay, nabaadkiibay ku dheehmeen. Markaasuu nabaadkii markuu biyihii cabay waa qurxanaaday, maxaa yeele roobka markuu daa waad arkaysaahoo dhulka ou galo nabaadkii baa soo baxaya, waa qurxanaanaya. Adduunya marka hore ziine ziino weeye. Fa asbaxa dabeedna wuxuu ahaadow dha Ilaahay nabaadkii muddo yar haddii la joogay hashiiman burburow dha Ilaahay, yaabis oo mutafariq oo kala tegey. Maxaa yeele markii nabaadkaasu muddo uu cagaaraado waxaad arkaysaa wixii oo burburay oo baab ah oo meeshii nabaadba uusan ku olin oo jiilaal ah, hashiimkaasoo tadruuhu riyaaxu dabayshu ay firdhinayso xaggay xagga u duulaaya. Macnaha waxaa weeye Ilaahay adduunyada ayuu wuxuu ku shabahayaa nabaad xasana, nabaad oo markaasi waxa weeye cagaar oo nuuraaya. Nabaadkaas markaas kabacdi waa engegaaya, waa jajabaaya, waa baaba'aya, dabayshaa kala tuuraysa. Adduunyaduna saas weeyo, waxa weeye ayadoo sidaasa oo ziine ziine ah oo markaas indhaha lagu nuursanayo ayay baaba'aysaa. Hadday xoole adduunya taha saasay u baaba'aysaa, hadday xataa tahay xayawaanka oo bani aadamka uu ka mid yahay saasuu u baaba'aya. Oo insaanka waad aragtay heerarka uu maraayo, kabacdina markaasi wax la waayo oo markaasi khayru madkuura uu noqonayo. Adduunyadu marka iyaduna saas oo kale weeye. Wax marka saas u baaba'aya wax laysku mashquuliyo oo loogaga tago camalul aakhira ma aha. Wa kaana allaahu alla wuxuu ahaadow dha Ilaahay subxaanahu wa tacaala calaa kulli shayin shay la arka kulligiisa muqtadiran allihi kara. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax walba asaga ayaa qaadir ku ah. Ilaahay kaamilulqudra weeye. Haddana Ilaahay wuxuu nooga warramayaa maalka adduunyada laysku siinaayo. Ilaahay wuxuu dhahay almaalu maalki iyo walbanuuna wiilashi ziinatulxayaati nolosha ziinadeeda weeye addunyaa oo dhow. Maalka hadda waxaa weeye dahabki iyo fidladii iyo.
Gaadiidki waagii hore fardaha iyo waxaasaa lagu faani jiray iyo xoolaha iyo beeraha iyo waxaas, laakiin hadda gaadiid nooc kastoo hadda maanta adduunka la haysto ayaa loola jeedaa. Maalka sidaasa, almaalu maalkiyow dha Ilaahay iyo walbanuuna wiilashiyow dha Ilaahay, ziinatulxayaati nolosha ziinadeeda weeye, quruxdeeda weeye addunya oo dhow. Waa laysku qurxiyaa maalka iyo wiilashaba. Hadda waxaa weeye wiilashii baa la sheegay, gabdhaha lama sheegin. Waxaan gabdhaha loo sheegin baa layidhi gabdhaha layskuma ziineeyo oo gabdhuhu wax markaasi laysku ziineeyo oo laysku qurxiyo ma ahan. Laakiin qofku haddii wiilal iyo markaasi maal uu haysto, labadaasba waxa weeye waa isku qurxunayaa. Haddana waxa weeye maalka ayaa la hormarshaa layidhi. Waxaa weeye wiilasha quruxdoodu iyo markaasi qiimadooda iyo farxadoodu waa markii qofku maal uu haysto. Laakiin qofka hadduu wiilal badan dhalo, owlaad dhalo, faqiirna uu yahay, waxa weeye ilmihii xataa ziina u yeelan maayaan, maxaa yeele korintoodii iyo waxoodii ayuu ku dhiban yahay. Laakiin maalku marka uu hormare ee bacdal maal markaasi waxa weeye owlaadaas uu helo, waxa weeye waa isku ziinaynayaa. Saasaa marka haddana maalka xikmada loo hormariya waa saasay dhaheen culummadu. Labadaasaa markaasaa insaanku isku ziineeya. Hase yeeshee kuwaasu adduunyadaa la isku qurxiyaa. Waxa markaasi qofka uu khayrka badanne Ilahay wuxuu dhahay walbaaqiyaatu kuwii baaqiga ahaanaya assaalixaatu oo suusuubanaay ayaa khayrun khayr badanow dhah Ilaahay subxaanahu wa tacaala cinda rabbika rabbigaaga agtiisa sawaaban min sawaabin xagga sawaabinta, wa khayrun ayagaa khayr badanow Ilaahay amalan xagga yadadiilka. Waxyaabaha insaanku uu yadadiishado ou Ilaahay agtiisa ka rajeeyo waxa ugu khayr badan baaqiyaatu saalixaadkaas weeye. Haddii hadda markaasi maalkii iyo wiilashii adduunyada laysku siinayha laga soo tegey, waxa markaasi insaanka baaqi u ah oo maalinta qiyaamo u baxsanaayo, Ilaahay wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala waalbaaqiyaatu asaalixaatu, waalbaaqiyaatu kuwa baaqiga ahaanaya assaalixaatu oo suusuubanoo wanaagsan. Baaqiyaatu saalixaat waxaa loo leeyahay waa shay markaasi sawowgooda iyo ajirkooda Ilaahay agtiisa ay kugu baaqi ahaanayaan oon ayagu marnaba aan kaa baaba'aynin. Laakiin maalkan iyo ziinadan adduunyo wax baaba'aya weeye. Marka inaan la isku hallayn baa loo baahan yahay, adduunyada inaadan isku hallaynin ood markaasi camal saalixa aad tabcataa loo baahan yahay. Ilaa hadda biri asaga ayaa markaasaad u baxsanaysaa meel markaasi nolosheedu aysan dhammaanaynin. Marka hadda baaqiyaatu saalixaadku maxay yihiin? Axaadiisna waa soo aroortay. Waxaa weeyaa la yidhi subxaana Allahi walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah wallaahu akbar walaa xawla walaa quwata ila billaahi alcaliyi alcadiim weeye. Waxaa kaloo lagu magacaabaa kharaasuljanna, jannada tallaalkeeda. Mid kasta oo ka mida oo amba subxaanallaahi ah, amba alxamdu lilaahi ah, amba laa ilaaha ila allaahu ah, amba allaahu akbar ah, amba laa xawla walaa quwata ilaa billaahi ah, waxaa weeye markaasi jannada ayaa geed loogu tallaalayaa. Jannada sida Nebiyullaahi Ibraahim nabigeenna markii la dheelmiye uu arkay, ummadaada salaam iga gaarsii ayuu dhahay, waxaadna u sheegtaa jannadu inay qiicaan ay tahay, bannaan ay tahay, tallaalkeeduna uu markaasi uu yahay sida tan uu yahay baaqiyaatu saalixaadka. Marka waxa weeye saas ayay markaasi waxa weeye waxay ku tahay markaasi mid walba waxa weeye waxaa tukhrasu lahu shajaratun fi ljannati, jannada ayaa markaasaa geed loogu talaalayaa taasoo naftu ay ishtihayso, indhuhu ay ku qabowsadaan. Waxaa kaloo la yidhi baaqiyaatu saalixaadku waa shanta salaadood. Culummada qaar waxay yidhahdeen waa arkaanulislaam weeye. Qaar waxay yidhaahdeen wax allaala wixii addoonka lagu sawaabiyo ee maaragtay daarta aakhiro ayaa loola jeedaa. Taasaa weliba markaasaa lasii rajaxaa, wax allaala qofka wixiiba Ilaahay uu ku sawaabinaayo daarul aakhira ayaa waxaa la yidhaha baaqiyaatu saalixaat. Laakiin hadda kelimaadka kan hadda oo adkaarta ah kuwa aad iyo aad usii fadli badan waaye, oo hadda markaasi waxaa loo khasisay ee subxaana Allah walxamdu lilaah oo baaqiyaat saalixaadka looga dhigay, saan horuu sheegnay fadligeeda iyo thawabgeeda ziyaada ah. Rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam wuxuu u dardaarmaa layidhi adeerkiis Cabbaas salaada la yidhaha salaatu saabiixa cumriga hal mar Allah ka dhigay, maxaa yeele intaasaa isla soo gelaysa. Nebiyullaahi Khaliiluraxmaan oo maaragtay rasuulkeenna calayhi salatu wasalaam ay u dardaarmasan hadda soo marnay xadiis saxiixa ayaa saas ahay inuu ummadiisa uu amro inay badiyaan khiraasuljanna, jannada tallaalkeeda, sida xadiiska Israha haddana waana soo marnayo suuratul Isra waataan kusoo marayn, halkaasaad ugu laaban kartaa. Khayrun ayagaa khayr badanow dhahay Allah subxaanahu wa tacaala cinda rabbika, rabbigaaga agtiisa. Hadda tafdiilkaanu laysa calaa baabihi waaye, maxaa yeelay ziinada adduunyada laysa fiiha khayrun, khayr maba ku sugnaa layidhi. Laakiin hadda arrintaas lagama wadaa layidhi shaqada loo shaqaynaayo ciyaalka lagama wadaa layidhi, ciyaalka loo shaqeeyo wax uun maaragtay diinta iyo nafta iyo maaragtay waajibaadka loo kaashanaayo, kuwaas umuurul aakhiray ka mid yihiinaa layidhi, oo baaqiyaatu saalixaadkayba soo gelayaan. Ee markaasi ka mid maahan xaysu ziina amase ismu afdalu tafdiilkan waa calaa baabiha layidhi haddii loo nisbeeya se weeye qofka jaahilka, maxaa yeele qofka jaahilka adduunyada ayaa markaasaa la qurxan asaga, markaasaa waxaa leeyahay wartanaa kaaga khayr badanaa leeyahay. Wa khayrun ayadaa khayr badanow dhahay Allah subxaanahu wa tacaala amalan Xagga yadidiilkani waxa insaanku uu yadidiishado oo ku tashado weeye oo Ilaahay agtiisa uu ka rajeeyo waxa uu khayrka badana weeye. Wadkur xusow dhah Ilaahay subxaanahu wa tacaala yooma maalin, yooma maalimow dhah Ilaahay subxaanahu wa tacaala yusayiru ljibaala, yusayiru ljibaala, buuraha Ilaahay uu socodsiinaayo, ama yooma maalin tusayiru ljibaala, buuraha la socodsiinaayo, ama tusayaru ljibaalu, buuraha waa isku wada mid weeye. Yoomadan darafka horta ficil muqadara lagu nasbinayaa. Wadkur xusow dha Ilaahay yooma maalin tusayiru ljibaala, buuraha la socodsiinaayo, ama tusayaru ljibaalu, buuraha la socodsiinaayo. Buuraha waa la socodsiinaayo, arlada wejhul arli ayaa laga dhaqaajinayaa. Marka buunka qiyaamo la afuufaayo, buuruhu markaasi waa dhaqaaqayaan, markaasay habaa'an mansuuran sidaan meelo kale ugu tegi doona ay noqonayaan, boor la firdhiyo kale. Wa taraa waad arkaysaa howdha Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka buuraha markaasi wabusat iljibaalu basan waa towdhah Ilaahay. Wa taraa waad arkaysaa al arla arradowdha Ilaahay baarisatan mid daahira inay tahay, baarisatan mid bannaana inay tahay weeye. Marka buurahaas waxaa weye la baaba'sho, laysa calayhaa shayin weeye, wax dusheeda saara mala, jabal ma saara, geed ma saara, wax saaran lama arko. Maalinta qiyaamadu ay dhacaysa weeye oo markaasi caalamkan markaasi la kharaabinayo. Waa arrin markaasi cajiiba weeye. Marka hadda arrintan waxay daliil u tahay adduunyadu markaasi faaniya inay tahay, daahibe ay tahay, oo hadda adduunyadan saasa oo ziinatulxayaati dunyaa maalkiiyo uu dhahay iyo ayada markaasi nolosha lagu nool yahay, ayada dhammaaba Ilaahay baabi'inayaa. Markaasuu dha Ilaahay waxaad xustaa maalin la socodsiinaayo buuraha. Wa taraa waad arkaysaa hw dhahay, khitaabku waa nabiga calayhi salatu salaam iyo qof kastoo inuu khisaab ka suurtoobo. Al arla arladow dha Ilaahay baarisatan mid bannaan inay tahay, daahiratan laysa calayha shayun min jabalin walaa kayri, dhisma kuma taalo, geed kuma yaalo, bado kuma taalo, wax kasta kuma yaalo, kulli waxaasoo dhan waa baaba'aya. Waxasharnaahum waanu soo kulminaynaa dha Ilaahay khalaa'iqda maalintaas waan soo kulminaynaa. Waxasharnaahum waanu soo kulminaynaa mu'miniinta iyo kaafiriinta weeye. Falam nuqaadirka tegi mayno minhum ayaga xaggooda axadan axad. Wax kasta oo adduunkan Ilaahay uu keenay oo khalqi ah oo jinni iyo insiya kulli maalinta qiyaamaa la keenayaa. Waxasharnaahum waanu soo kulminaynaa howdha Ilaahay, maxsharka ayaa la isugu keenayaa. Waxasharnaahum waanu soo kulminaynaa howdha Ilaahay. Hadda maadi ayaa laga cabiray, waa litaxaquq lwuquuca layidhi, arrintaas inay dhacayso ayaa xaqiiqa ah weeye. Buuraha marka la socodsiinaayo oo dhulka la baabi'inaayo, waxaa weeye ahwaashaas waaweyn inay dadku horka arkaan weeye. Kabacdina waxa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa maxsharki keenaaya oo khalaa'iqdii markay baaba'do, wixii markaas nool ay baaba'aan iyo wixii horuu dhintay kulli meeshaasaa la isugu keenayaa. Arladii waa la bedelayaa. Markaasaa waxaa weeye yooma tubadalu alardu hayra alardi waasamaawaat wa barazuu lilahi alwaaxid alqahaari, waataan soo mari jirna. Marka hadda waxaa weeye tabdiilkan uu dhacayo, khalqigu waxay saaran yihiinaa la yidhi siraadka korkiisa. Qaar waxay yidhahdeen maaragtay malaa'igta garbaheeday saaran yihiin. Meelo badan hadda waataan kusoo mari jirnay suuratu Ibraahim aakhirkeeda. Falam nuqaadirka tegi maynow dhah Ilaahay minhum ayuu dha Ilaahay mu'miniinta iyo kaafiriinta axadan axad ka tegi mayno, maxsharkaasaa la wada keenayaa. Allah haddana wuxuu dhahay wa curiduu waa la bandhigay calaa rabbika, rabbigaaga ayaa loo bandhigay safan xaal yihiin kuwa safanow dha Ilaahay. Waxaana loo leeyahay laqad xaqeeqee ji'tumunaa waa noo timaadeen kamaa khalaqnaakum sidaan idiin abuurnay awala maratin maratii ugu horraysay. Bale zacamtum waxaad sheegateen allan najcala lakum inaana idiin yeelaynin mawcidan mawcid aan idiin yeelaynin. Markaasaa lala hadlayaa. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala wa curiduu waa la bandhiga khalaa'iqda. Hadda wax dhacayaa laga dhigayaa, waa litaxaquq wuquuc weeye. Calaa rabbika rabbigaaga ayaa loo bandhigay, malaa'igtii baa soo bandhigaysa safan xaalihiin kuwa safan. Ummad kastaba saf weeye, ummad kastaba markaasi waxay noqonaysaa saf ayay noqonaysaa, iyagoo sufuufa ayaa la keenayaa. Maxaa yeele waxaa xadiis soo arooray ahlu jannuhu 120 saf weeye. Waxau dhahay rasuulkeena antum minhaa 80, adinku 80 ayaa tihiin, ummatulmuxamedaa 80 inta kalena ummadaha kale weeye, sida ummatulmuxamed jannada ugu badanta. Waxaa la weriyey oo kaleentood nabigu inuu dhahay in Allaha tabaaraka wa tacaala Ilaahay yunaadii waa naadinayaa bisawtin rafiicin, sawd oo rafiic ah oo aan fadiican ahayn oon xumaynin. Yaa cibaadii ana Allah, anigu Allaan ah, laa ilaaha ilaa ana, cid kale oo aniga ahayn ma jirto, arxamu raaximiin ayaan ah, axkamulxaakimiin ayaan ah, inta wax xugmisa, asracu lxaasibiin, inta wax xisaabta, kanugu xisaab degdeg badanaan ah. Yaa cibaadii laa khawfun calaykum alyawma walaa antum taxzanuun ayaa mu'miniinta leeyihi. Cabsi korkiina maahan maanta, mana murugoohayseen. Xujadiinna soo xaadiriya ee maaragtay jawowdiinana markaasi waxa weeye waad ku farxaysiin. Fa inakum mas'uuluuna muxaasabuuna, waa laydin su'aalaya, waa laydin xisaabayaa. Malaa'igtaydiyey aqiimuu cibaadii, sufuufka dhiga calaa atraafi anaamulin. Xadiis markaa saas dheer waaye. Marka hadda sidaas ayaa ummatul Maxamed sufuufta ay ugu badan tahay ahlu jannaha. Laqad ji'tumunaa waad noo timaadeen ayaa.
Leeyahay kamaa khalaqnaakum, saan idiin abuurnay, awala marati, maratii ugu horaysa. Dadka ayagoo kali kaliya kaballa ee maaragtay qaawan, buuriyadoodii qaba amba sahanjafyadoodii amba beejadoodii ku taalo, dadkii bacsiga inkiri jiraa. Marka Ilahay wuxuu leeyahay: bale zacamtum, waxaad sheegateen ood sheega jirteen, alla najcala lakum, inaana idiin yeelaynin, mawcidan, mawcid, meel bacsi iyo qiyaama inaysan jirin, saasaad dhihi jirteen. Haddana waydinkan ee waxaad taraysiin tarahe aa leeyahay. Marka hadda casharkeen intaasuu ku egyahay. Wallahu subxana wa taala aclam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.